Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciyaartooyda dhallinyarada Soomaaliyeed ee qarankooda guusha u soo hooyey ee 17 jirada waxay ka soo degeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la geeyey garoonka Injineer Yariisow, iyadoo sidoo kale lagu soo dhoweeyey Villa Soomaaliya. Ciyaartooydan ayaase la arkayey marka ay Injineer Yariisow joogeen, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u sacabtumayeen, iyaga oo si toosa u dalbanaya islamarkaana ku qaylinaya inay u baahan yihiin soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhallinyaradan Soomaaliyeed ay sheegeen in si weyn ay ugu riyaaqsan yihiin in mar un ay arkaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa codadkii iyo sidoo kale muuqaaladii la yaabka lahaa ee laga soo qabtay garoonka Injineer Yariisow, halkaas oo ay ka dhacaysay xafladdii koobnayd ee lagu soo dhoweynayay ciyaartooyda inta aysan madaxtooyada Soomaaliya aadin, iyo sidoo kale dalabaadkoodii la xidhiiray in ay aad u baadigoobayaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale aragtidiisa. Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraanna, waxa uu la ooyey in uu Hawiye si toosa ugu sheegay inay dhabar jebiyeen beelaha Hawiye, ayuuna ku caayay in marnaba aysan garab istaag walaalnimo u samayn dadka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dhallinyarada iyo odayaasha Xawaadle ee la diriraya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Jeyte iyo sidoo kale khudbad qiiro badan oo ujeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykankuna waxaa lagu tilmaamay inuu yahay laba wajiile si toosa mararka qaar u taageera dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana jira xogo faahfaahsan oo soo baxaya oo la xidhiidha taageerada Maraykanku uu sameeya dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sida oo si ka duwan dowladda federaalka Soomaaliya oo kaba qarash badan ugu taageero dhankaas iyo Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo ciyaartooyda Soomaaliyeed ee xulka 17 jirada ah oo koobka Sakaafa oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya si toosa ugu soo guulaystay, waxay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Abaabulka iyo qaabka loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde Muqdisho wax cun isku dhexyaaca ayaa ka muuqday, waxaase qarinaysay guusha weyn ee qaranka Soomaaliyeed ay dhallinyaradan u soo hooyeen. Wax walba oo la dhaliili karo amaba ka dhacay gudaha garoonka Injineer Yariisow, garoonka Aadan Cadde iyo Villa Soomaaliya ma ahan wax u baahan maanta in la sheeg sheego. Waxayse maanta tahay maalin weyn oo loo dabaaldegayo in koobkii bariga iyo bartamaha Afrika dhallinyaradooda 17 jirada ah la dhex dhigay si toosa looga soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana inagu aan ahayn jambioniska sida tooska ah ugu guulaystay koobkaas, islamarkaana waddankooda laga dejiyey. Keliya dhallinyaradan Soomaaliyeed ee 17 jirada ah lama soo degin waa koobka oo keliya, waxaase jiray bilado kale oo iyaguna la socday. Waxaana ka mid a Cabdixafiid oo isagu si toos ah ula soo degay in uu yahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa koobka ee waddamada bariga iyo bartamaha Afrika, iyada oo guud ahaanba daawadayaasha iyo dadweynuhu ay u sacabinayaan, gabdha Etoobiyaanana ay garabkiisa ka sacabinayaan, ayuu si toosa biladaas ugu guulaystay. Xiriirada waddamada Sakaafa ayaana goobjoog ahaa iyaga oo guddoonsiiyey. Waxaa sidoo kale jira goolhayaha ugu fiican oo uu la soo noqday Marshaale, iyada oo si la mid ah uu ku labisan yahay calanka buluugga ah ee shanta xidigle, islamarkaana guud ahaanba waddamada bariga iyo bartamaha Afrika ay daawanayaan, ayuu si toosa ugu guulaystay in uu noqdo goolkiibarkii ama boortihii ugu wanaagsanaa ee bariga iyo bartamaha. Sidoo kale macalinka xulka Soomaaliyeed waa macalinka ugu wanaagsan bariga iyo bartamaha, waxaana ay ka dhigan tahay taas in bilado kala duwan oo aad u tiro badan ay la soo hoydeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee 17 jirada, taasoo ka dhigtay maanta guud ahaanba dadka Soomaaliyeed mid si weyn qalbiyadooda isagu furtay. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada ah, muwaadinkan Soomaaliyeed, si toosa ayuu u sheegay inta uusan ka duulin magaalada Muqdisho inuu rajaynayo koobkan inay ku soo guulaystaan, uuna noqon doono kii midayn lahaa qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Dhab iyo si xaqiiqa ayay arrintaas u dhacday, waxaana koobkan u noqday mid dadka Soomaaliyeed ay wada daawadaan fiinalkiisa, loo wada dabaaldego, la wada fiirsado natiijada iyo guushana la wada sugo. Sidoo kalena ka soo dejinta Muqdisho waxay ahayd arrin kale oo farxaddeeda leh. Qof walba oo Soomaaliyeedna maanta.
Waxa uu daawanayay sida wax u socdaan koobka la soo dejiyey. Sawirada baraha bulshada lagu wadaagayo waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga, qof ma jirin diidanaa ama sidoo kale ka soo saarayay dhaliilo kala duwan oo aan macno lahayn. Maantana uma ahayn dadka Soomaaliyeed maalinta la baarbaaro dhaliisha, waxayse u ahayd maalinta xabadka la isgeliyo, la iskuna hambalyeeyo. Dhallinyaradan waxaa madaxdu ay u sameeyeen ballanqaadyo kala duwan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laba jeer oo kula kulmay Addis Ababa ka hor inta koobka aan la qaadin iyo kadib koobka qaadistiisa. Waxa uu labadaba ku celiyey in dowladda federaalka Soomaaliya abaalmarinadooda ay diyaar ula tahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu qaabilay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale si toosa ciyaarta dhowaan u daawanayay, isaga oo isna u sameeyey dhankiisa ballanqaad. Dhallinyarada waxaa la arkayay inay si toosa u xiisaynayaan in mar un ay la kulmaan oo arkaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ka dhigan in si weyn ay aragtidaas u danaynayaan. Waxaana Madaxweyne Farmaajo la filayaa isagu inuu u sameeyo xaflad ballaaran, sidoo kalena uu si toosa uga dhabaynayo ballanqaadyo lacageed oo uu sameeyey. Waxaa sidoo kale la filayaa in kulan casho ah uu si toosa ula qaato dhallinyaradanna uu niyadda u dhiso. Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraanna, waxa uu ooyey isagoo jeedinaya khudbad kana hor hadlaya ciidamo kala duwan oo kuwa dowladda iyo macawisleyda. Jeyte waxa uu si toosa u dhaliilay beesha Hawiye oo sheegay in garab istaag warbo ay kaga baahnaayeen aysan helin maalintii ay u baahnaayeen. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dhallinyarada iyo odayaasha Xawaadle si aan kala har lahayn ay hubka u qaateen, islamarkaana ay Al-Shabaab kaga hortegayaan tuulooyinkoodii iyo deegaanadoodii. Ayuu sheegay in Al-Shabaabku ay dhibaatooyin badan dadka ku hayaan, iyagoo kaga argoosanaya. Beledweynena qaraxyada waxa uu sheegay inay yihiin kuwo lagu dhibaataynayo dadkooda, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay beelaha Hawiye in marnaba aysan qaadin wax tillaabo ah oo ay ugu soo gurmanayaan, islamarkaana ay si toosa ugu muujinayaan walaalnimo. Jeyte ayaa u muuqday in si weyn arrintaas uga carooday ugana qiiraysan yahay, balse waxa uu sheegay una soo jeediyey ciidamada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale macawisleyda beeshaas inay isgarab qabtaan mar walbana guushu ay agtooda taal, aysanna jirin cid guusha ka xigta. Maraykankana waxaa lagu sheegay laba wajiile si toosa u taageera marna dowladda federaalka Soomaaliya, marna dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in uu si toosa Al-Shabaab ugu gacangeliyo hub kala duwan, isagoo u marsiinaya meelo lama filaan ah. Waxaana ka mid a meelahaas in mararka qaar diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo sidoo kale diyaarado kale oo helikobtarisa ay qaadaan ciidamo, halka kuwaan duuliyaha lahayn ay soo indhaindhaynayaan Al-Shabaab iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in ciidamadan qaybtood uu ka dejiyo furimo dagaal oo marka ay xabaddu bilaabatana uu ka dalbado inay hubka iska fududeeyaan oo iska dhigaan, diyaaradahana ay si toosa u raacaan iyaga oo si kooban isku difaacaya, taasoo ka dhigan in Al-Shabaab mar walba meelahaas ay ka helaan hub kala duwan. Waxaa sidoo kale jira dhaqaalo toosa oo lasoo wariyey in Maraykanku uu ku taageero dhinacyada Al-Shabaab, isagoo u marsiinaya dhinacyo ganacsata. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.